Wararka naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegay in halkaasi caawa ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa dadka deegaanka. Xiisadan ayaa timid kadib markii halkaasi lagu dilay maalmo ka hor guddoomiye ku-xigeenkii degmada Diinsoor, Cabdulaahi Maxamed Bayow. Warar soo baxaya ayaa sheegay in aana qabiil loo dilay guddoomiye ku-xigeenka. Dhinaca kale, dhacdadan waxaa ka hadlay afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Doodishe, isaga oo sheegay in la aqoonsaday ninka dilay guddoomiyaha, ciidamada amniga oo kaashanaya howlgalka ATMISna ay gacanta kusoo dhigi doonaan.
20-kii bisha ayaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Diinsoor, Allaha u naxariistee, guddoomiye ku-xigeenkaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Bayow. Dhaawac soo gaaray awgiis ayuu guddoomiye ku-xigeenkii u geeriyooday. Ciidanka booliiska iyo hay-adaha kale ammaanka iyo ciidamada ATMIS oo ku sugan deegaanka Diinsoor ayaa hawshii ku baxay. Walow haybtiisa la yaqaano qofka eedeysanaha falkaa geystay, haddana kiiska baaristiisa socota. Waxayna ka rajeynayna isaga in cadaaladda la horkeeni doono, cadaaladda la waafajin doono.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.